Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo social mediahii oo isqabsaday, special dadka reer Somaliland oo aada uga qayliyey arrintan, oo xitaa ay ku jiraan dad mas-uuliyiin sarsare, Ibraahim Caydiid nin la yiraahdo uu ku jiro, dad badan oo social media ugu jira reer Somaliland oo arrintii meel xun gaarsiiyey. Arrintan oo ah nin wadaad ah oo hadlay oo yiri dagaaladii Sool ama SSC Khaatumo waxaanu ku bixinay $1.8 million, oo waxaa laga soo guray Nairobi, culimmadaana soo gurtay oo bixisay. Qabiilaha laga soo guray ma uu oran. Ninkan wadaadka ah wuxuu ku leeyahay wadaadadii ayaa soo guray. Marka social mediahii waa isqabsaday, weliba ha ugu qaylo dheeraadeen dadka reer Somaliland oo aan ogolayn in Sool ay ka go'do, in ay Sool gooni u istaagto oo noqoto meel madax bannaan, deegaan madax bannaan oo la simin ayaga, sidooda u raadsanaya waxooda inay noqdaan ayay diidan yihiin. Wadaadadii baa lagu kacay. Cay commentiga haddaa aragto iska badaaba, dadka aan hadlin iska daa. Kuwii hadlayay ee social media ugu jira reer Somaliland halkaasay caytamayaan, halkaasay habaartamayaan, halkaasay waxay leeyihiin Ictisaam ayaa nagu soo duushay, Ictisaam wadanka Soomaaliya iyadaa dagaalada ka wada, Ictisaam iyadaa dadka isku dirta, Ictisaam waxa weye waa dagaal oogayaal, Ictisaam magaca dadka Soomaaliyeed ay ku tuugsadaan. War waxa lagu dhigaayo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waad yaabaysaa. Ictisaam Carabaha intay kasoo tuugsadaan oo dadka Soomaaliyeed magacooda kusoo tuugsadaan ayay ganacsiyo ku samaysteen, way ka dhargeen. Taajiriinta Soomaaliya waa Ictisaam bay taagan yihiin, waa wadaadada bay ku leeyihiin. Xitaa suufiyadii ayaa kusoo biirtay oo maagaysa wadaadadan Ictisaamka la leeyahay. I don't understand Ictisaam, aniga maba fahmin, firqa miya, group miya, ma garanayo. Koley dadku waa Islaam baa nahay, sunnina waa nahay, intaasaan ogahay. Suufiyaduna I think inay sunni yihiin, laakiin ma aqaan, firqo armay tahay sunniga ka mid ah, Allahu aclam. Inkastoo ayaga laftirkooda qolyahan wadaadadan Ictisaamka lagu sheegay magacan la yiri markii hore waxaa loo yaqaanay, maxaa la dhahaa, Itixaad, haddana ay Ictisaam la baxeen. Waa yaabaysa dadka hadlaya, waxay ku leeyihiin Itixaad ayaa la oran jiray, gobolka Bari dadkii ku duulay ayay ahaayeen oo dekada Boosaaso qabsaday oo dadkii laayay. Markii Cabdulaahi Yuusuf uu iska celiyo, iska soo saaray, siyaasaddii way bedeleen. Waxay u bedeleen siyaasad qabow oo qunyar socod ah. Waxa ay la baxeen magac cusub oo Ictisaam la yidhaahdo, waxayna ku biireen ganacsigii xaggii dhaqaalaha. Xaggii dhaqaalahay dadkii marka ku baabi'inayaan baa la leeyahay. Allahu aclam, waa sida la yiri baa anigu soo gudbinaya. Waxaa la yiri waa laga fiican, laakiin waa waxaa maqlay ee dhahayaan dadku. La yiri maahane, social media ku jiraan ayagoo dhahaya dadkii, waa maqraati nool, way ku jiraan social media, wixii gala waa arki kartaa. Marka wax qof shaqsi banaanka jooga uu yiri ma aha, waa dad badan, aada u tiro badan, reer Somaliland u badan oo eedeynaya, maxaa la dhahaa, wadaadadii, weliba kuwa ugu waaweynaa oo aan wax ka dhagaysan jirnay ayay eedeynayaan. Marka waxaa weeye waxay ku leeyihiin ganacsigii bay qabsadeen, waa taajiriin. Waxay ku taajireenna magacii Soomaalidii qaxootiga ahayd, Soomaalidii dagaaladu ka dhaceen dhulkooda, Soomaalidii isbaabi'isay, Soomaalidii Dhibta iyada isugu wacnayd kule ayagaa iskugu wacan ayay ka faa'iidaysteen. Waxa ayna u tageen Carabtii, waxay ku soo tuugsadeen: "Dad baanu caawinaynaa Soomaaliyeed oo gaajo ah, agoon baa caawinaynaa, iskuullaan furaynaa." Dee Carabtina waxaa lagu leeyahay way kusoo dhex darsatay, yaa way ku suubsatay dhahan reer Xamarka, way ku suubsadeen. Waxay dhaheen: "Anagaha iskuullada magacyada yada u bixiya, magacyo kulli Carabi ha loo baxsho, magacyo dad Carbeed ha loo wada bixiyo, manhajyada nagu soo darsad." Way kusoo darsadeen, "Nagu dara, Carabta ha looga sheekeeyo, dadka Soomaaliyeedna ha la carabeeyo." War waa yaabaysaa waxa laga hadlaya. Yaab baa ku dilaya, yaab, yaab, yaab. Rag waaweyn, dhalinyaro, kuwa da-dhexa ah, kulli way ka wada hadlayaan. Waxaa lagu leeyahay dagaalkii Laascaanood ayay qeyb ka qaateen dadkan Ictisaamka lagu sheegaya, wadaadadan, oo waxay bixiyeen $1.8 million ayay baxsheen oo ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood bay leeyihiin dadku. Waxay leeyihiin wadaad ayaa yiri, wadaadka I think inuu u waday hadalka dadkii dhibanaa ayaan ku caawinay. Koley sida uu sheegay Sheekh Umal ayaa soo fadhiistay oon dhageystan daawaday. Wuxuu yidhi Sheekh Umal wuu beeniyey waxaan oo dhan. Wuxuu yidhi $100,000 keliyay ahayd. Waxa aanu ku caawinayna ma aha dagaal. Waxa aan ku caawinay waa dadkii qoraxda fadhiyey ee aan guriga haysan, ee aan cunada haysan, ee madaafiicda looga soo saaray magaaladii Laascaanood, ee dhirta hoostooda fadhiyey, ay dumaradu ku dhalayeen dhirta hoostooda, qoraxdu ku haysay ayaan ugu talagalnay. 100 keliya ayaan ahayd, $100,000 oo aan iska soo ururinay haddaa culimo nahay. Intaasuu sheegay Sheekh Umal, wuuna beeniyey waxa dadku dhuraayaan. Wadaadka wuxuu sheegay kulli wuu beeniyey. Marka dee ma garanayno, wadaadka waxaa laga yaabaa in uu ka wado qabaa'iladii u dhashay gobolka Sool waxi ay iska soo gureen in uu sheegayo, uu xisaabta ku darsaday baa laga yaabaa wadaadka. Laakiin Sheekh Umal ma dhihi karno been buu sheegayaa. Waa nin weyn, mas-uul ah, responsibility ah, wadaad ah, diinta yaqaana. I don't think so inuu beentaas oo dhan uu sheegi karo ama uu sheegayo isagoo diinta yaqaana oo ka baqaya Ilaahay, ka xishoonaya xataa ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye runtii wadaadadii waa lagu kacay. Waayadan dambe waxaa socota in culimmadii la ijaafeynayo, la caayayo, maxaan ku idhaahdaa, laga dhigayo dagaal oogayaal, laga dhigayo warlords, laga dhigayo culimmadii u waaweyneeda ummadda Soomaaliyeed dhegaysanayeen kuwa ummadda Soomaaliyeed zaa'id ku ah, dheeraad ku ah, dhib ku haya ayaa laga dhigayaa. Rag iyo dumar waa leeyihiin dadka kan maagaya culimmadii kasoo horjeeda. Kulli culimmadii sawiradoodii baa lasoo wada qaatay. Ha, sawiradoodii ayaa lasoo qaatay, baa lasoo safay. Dadka qaar qabiil ayay u dhigeen, qabyaalad ayaa dadka qaar heerkaas gaarsiisay, dembi inay ku dhacaan, Ilaahay ay kaga furtaan, ka been abuurtaan dad Islaam ah. Waxaa ku kalifay qabyaalad. Waxaa arkaysaa sawirada qaar rag soocan oo culimmadii soo culimo sooc ah sawiradood oo Daarood ah in ay wataan dadkan. Ictisaamna sida la sheegayo oon dad kale ka dhageystay waxaa weeye waa culimo Soomaali, qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan ka kooban oo aan ahayn hal qabiil. Marka dadkan haddii aanay viruskii qabyaaladda ku jirin, maxay ugu soo dari waayeen kuwa u dhashay reer Somaliland, kuwa u dhashay Koonfur? Maxaa loogu soo dari waayey inta hal qabiilee keliya soocan dusha laga saarayo? Dabcan waa micnaheed waxaa weeye deegaanka ayaa waxaa iskale Daarood. Marka taas waay ayay qabiilka u saariyeen wadaadadii, laga dhigay kuwo qabyaalad wada. Dabcan way jiraan kuwo wadaaday sheegto oo yaryar Oo badan oo qabyaalad kasoo urayso, qabyaaladiistayaal ah way jiraan. Soomaalidana waxa halkaa dhigay waa qabyaalad. Tan kale, Soomaali waxa halkaa dhigay waa iska hor imaad, waa iskhilaaf. Waxaa maqli jira muslim khilaaf ma fiicna. Wadaadada yaan la khilaafin, muslim khilaaf ayay noqonaysaa, ma fiicna. Wadaadada ha laga daayo cayda, ha laga daayo qabyaaladeynta, ha laga daayo, maxaan ku iradaa, sida xun ee loola dhaqmaayo iyo waxa xun ee lagu tilmaamayo. Stop, Soomaaliya, stop. Waa halkii noogu dambeysay, waa dadkii keli ahaa ee marjaca aan u noqon lahayn markii ay dhibaata nagu dhacdo. Diinta loo noqdaa. Kuwa diinta xifdiyey oo quluubtooda ku xifdiyeyna waa la weydiiyaa oo waa loo noqdaa. Laakiin wadaadadii haddii ayagii cay ka bilaabato oo la caynayo, la habaarayo, la aflagaadeynayo, la ijaafeynayo, lagu been abuuranayo, it's not nice, it's not good. Wax fiican ma ah. Waa markay noo dhammaatay wey, markay noo dhammaatay dadkii xumxumaa ayaa nagu batay. Marka waxaa weye dhibaatadeeda leedahay. Tan kale, wadaadada laftirkooda waa iskhilaafeen. Wadaadadii Soomaali horta wax heshiis ah, wax Soomaali ay heshiis ku yihiin anigu ma arag. Meesha ugu dambaysaan maraynaa. Haddii culimmadii xataa heshiis lagu ahayn, waa halkii ugu dambaysay. Allaha u naxariisto Soomaali baan dhihi karaa. Yaa yosha dhexda Allaha nooga qabto. Sidaan si ma aha. Waxa weye meel xun baan ku soconnaa. Ilaahuna badbaadiyaa Rabbi. Wadaadadii waa iskhilaafsan yihiin. Suufiya halkan bay waxay leeyihiin wadaadada ka duwan ee Ictisaamka ama whatever qolooyinka kale waxay ku sheegayaan inay yihiin argagixiso, inay yihiin dad xun, in ay yihiin dad Nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos u dhiga. Waxaa arkaysaa culimmadii oo firqooyin u kala baxay. Kuwa xataa Quraaniyo la dhaho cusub ayaa Soomaalidii kusoo biiray oo aad yaabayso. Sheekh Kishki oo isagana lagu dhagan yahay oo dhahaya Ictisaam naftayda ayaan uga baqayaa, naftaydu safe ma aha, waxaan ka baqayaa inay idilaan, waayo inaan ka ra'yi duwanahay, waayo in ay diinta sida khaldan ay u fasirayaan aan anigu ka toosanahay. Marka Soomaalidu way wareertay. Dadkii caamada ahaa wareere. Wadaadooy, waa wareernay. Dadkii caamada ahaa waa wareernay. Maxaan samaynaa? Halkee aadnaa? Wadaadadayadaas waa iska aaminsannahay, waa iska aaminsaneen weligeen, waa daba joognay. Marka hadda haddii la yiri masjidkii baa qayla kasoo yeertay, halkee loo noqdaa? Halkee loo cararaa? Soomaaliya, maxaan samaynaa? Maxaa dan noo ah? Maxaa xal noo ah? Yaa kutubkii Qur-aankii ha laysku xukumo ee, maxaan ku irahdaa, la dhahayay ee ha loo noqdo la dhahayay, haddii isagiiba la kala jiidanayo oo Suufiya halkan joogto oo Qur-aaniya kuwa la dhaha soo baxeen oo, maxaan ku rahaa, Ictisaam halkan joogto oo firqo firqo loo kala baxay, yaa oo kuwo kale la sheegaya, maxaa la dhahaa, iyagana takfiir la sheegayo oo dadka iyagana gaaleeyo la sheegayo, dadkay qalaan la lahaa. Marka maxaa Soomaali xal u ah? Ragga Soomaaliyeedow, caqligii Soomaaliyeedow, culimmadii Soomaaliyeeday, sidaan si ma aha, sidaan si ma aha. Meel aan isugu luga duwano, meel aan isugu baydhno, aan difaacano diinteenna Islaamka, aan difaacano waddankeenna, aan difaacano dadkeenna Soomaaliyeed. Kii khaldan hala wacyigasho hadduu wacyiga ogol yahay. Tan kale waxaa weeye, wallaahi alcadiim, sidaan nooma fiicna, sidaan ma fiicna. Siyaasiyiintii waa kanaa, waddankii bay iibsanayaan, dalkii bay xaraashayaan madaxdii. Maxaan ku iraahdaa, dhibaataa haysato ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku heshiinaa marka? Waa yaabe, maxaa lagu heshiinayaa? Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Islaam ah yaa. Marka maxaa la sameeyaa? Islaamka saxda ah waa naqaanaa. Islaam waa qofka ashhadu laa ilaaha ila Allah dhahaya, waa qofka salaadiisa tukanaya, waa qofka, maxaan ku rahaa, xaaraanta iska dhowraaya, mid tuugo ah iyo mid, maxaan ku irahdaa, khiyaano ahba iska dhowraaya, iyo mid jismigiisa ah.
Xukumaya jismigiisa, xaaraanta ka ilaalinaya, waa mid soonka soomaya, waa mid sadaqada bixinaya, waa mid sakada bixinaya muslimka. Intaa waxaan ahayn oo inaan ku dhaqana aan u baahannahay, I don't think so inuu jiro. Marka inaan joojino soomaha koox kooxdan iyo group groupkan inaan joojino soo nooma fiicno. Soomaaliye waa lagu wareeray waxaan group groupkan iyo koox kooxdan iyo shiikhba shiikha kale aan wax ka dheegtaay oo aan jeclahay, isagaan ku xirnaa, isaga wuxuu uu jecel yahaan samaynayaa. No, nin iyo dookhiis waddankan ma noqon karo. Nin iyo dookhiis waddankani ma noqon karo. Waa qalad, absolutely waa wrong. Marka culumooy, waxaa weeye waa in aad dhan isugu baydhaan adinkuna. Siyaasiyiinta waa inaad naga qabataan, siyaasiyiinta waddanka iibinaya oo xaraashaya khayraadka waddanka, xaraashaya wax walba, dadkii Soomaaliyeed dalkooda ayagoo jooga qaxooti ku dhex ah, ku dhex gaajoonayaan, waxbana aan u qabanayn. Intaa naga qaban lahaydeen, idinkii inaad isku soo jeesataan, idinkii inaad koox koox samaysataan, idinkii inaad iskhilaaftaan, idinkii inaad aad isbeenisaan, idinkii inaad diinta Islaamka isku baacsataan, qalad wey, qalad. Diinta Islaamka waa la yaqaanaa, kutubkaas waa la yaqaanaa, nabigeena calayhi salaatu salaam waa la yaqaanaa, maxaan sunni inaan nahay waa la ogyahay. Soomaali haddaan nahay, waa maxay waxaan? Waa ujeedaan, Kirishtaan iyo qoomuluud iyo balaayo ayaa waddankii kusoo batay. Waa ujeedaan, waddanka hortiinuu ku burburaya. Intaa waddanka wax ka qaban lahaydeen culumoy, idinkii inaad isqabqabsataan, idinkii inaad isbeenisaan, idinkii inaad iska hor imaataan, idinkii inuu marba mid doc u hadlo, midba mar inuu hadal ka soo yeero maalin walba halkaa is not nice, wax fiican ma aha. Stop, Soomaaliya, stop. Kolley wax idiima sheegaye, waa iga caqli badantihiin, waa iga cilmi badantihiin, laakiin waxaa naga daaya, naga daaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee hadda soo baxay ee diintii Islaamka laga kari la'yahay iyo culimmadii ayagana, walla inkaar baa idin haysata, inkaar ayaa idin haysata, cuqubaa idinku dhici doonta. Yaa wadaadka ma dhahayo hadduu qaldan yaha la saxo, waa la sixi karaa, wax waa loo sheegi karaa, waa human being. Laakiin wadaadka kutubtii ayuu noo wadaa, dabcan wax wanaagsan ayaan ka filaynaa. Inkastoo hadda ay adduunyada ma naqan, waa qasan tahay, adduunku waa qasan yahay, adduunkii waa qasan yahay. Waa runoo wadaadadii dalkii difaaci maayaan, oo difaaca markaan dhahayo waxaa waye dalkii badbaadin maayaan. Waa ujeednaa, ganacsatay noqdeen, waa run, taas waa sure wey, waa wax la hubo. Mid walba dabaday bannaanka uu leeyahay, goonidaas u baxay, firqadiisa keliyuu ku xiran yahay, ganacsigiisu wataa, inta nool waa ayaga. Waa run horta, realityga hala iskugu yimaado Soomaaliya. Laakiin haddana in, maxaan ku irahdaa, dhalinyaro iyo dad ay maanta wadaadadii wax ka sheegaan ma ogolaan karno. Wadaadada Ilaah noo xifdiyo, diinta Allah noo xifdiyo, diintay noo hayaan. Wixii dembi galaan ayaga aakhira Ilaahay kala xisaabtamaya. Annaga laakiin wadaadadeenna waa inaan daba joogno, waa inaan dhegaysano, waa inaan wax ka qaadano, diinta ka qaadano, waa inaan axaadiista ka dhegaysano, waa inaan, maxaan ku idhaha, everything oo Qur'aan iyo diin ku saabsan waa inaan ka dhegaysano. Dembiga ay galaan ayagaa Ilaahay xisaabinaya. Weliba waa inta ugu daran uu yiri Ilaahay naarta ayaga ugu horeeya uu yiri wey culimmada, because maxaa dhacay? Mas-uuliyad ayaa saaran, responsibility weyn ayaa ka saaran dadkan caamada ah, shacabka dalka kulli. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Dhalinyarooy, shacabow, inta wadaadada ku dheganow, Allaha ka baqa, wadaadada daaya, noo daaya culimada, noo daaya, noo daaya culimada, noo daaya. Annaga waddankeennii waad u jeedaan, qowmuluud, naago naago qaba, niman niman qaba, maxaan ku irahdaa, isha wasakh oo dhan, disgusting oo dhan, maxaan ku irahdaa, akhlaaq xumo oo dhan, naaga isqaawinaya, waxaasoo dhan, kirishtaan, diin balaaya, waxba saa loo wadaa, loo faafinaya. Idinka haddaa marka wadaadadii suuqa u gashaan oo brobagando iyo caayi iyo balaayo aad dadkii ku beertaan, quluubtoodii iyo maskaxdooda ku shubtaan, Yaa noo Islaam ah? Xaggeen biri u cararaynaa? War Soomaaliya, stop, stop, stop! Waxaa wadaan stop, joojiya, daaya wadaadada noo daaya, culimada noo daaya. Wasalaamu calaykum.